Mombasa, eh. Mombasa. Sasa basi tuko mashinani hapa.
Habeennimadii xalay ahayd ee Axadda ayaa waxaa lagu soo gebagabeeyey magaalada Mombasa, xaafadda qadiimiga ee Old Town, bandhiga cunooyinka ee kariska gobolkan xeebta uu caanka ku yahay, gaar ahaana ismaamul goboleedka Mombasa, oo qayb ka ahayd 5 maalmood oo loo dabaaldegayey maalmaha dalxiiska oo ay soo qabanqaabisay dowladda ismaamul goboleedka Mombasa ee uu barasaab ka yahay Mudane Cabdisamed Shariif Naasir.
Mombasa oye, mbona sisikii sauti? Ama bado hamjakula?
Qaybo ka mid a bulshada magaalada Mombasa ayaa halkan waxay kusoo bandhigeen kariska iyo cunooyinka gobolkan xeebta, gaar ahaana ismaamul goboleedka Mombasa oo caanka ku yahay, kaas oo la rumaysan yahay inuu ka mid yahay waxyaabaha soo jiita dadka dalxiisayaasha ee gobolkan xeebta dalxiiska ku yimaada.
Chakula nzuri, chakula ya Kiswahili, chakula ya Kimambasa, chakula kila aina ya Kihindi utapata, ya Kiswahili, ya Kiarabu, ya Kisomali, ya Kizungu, kila aina ya chakula mashallah. Yani tumefurahi sana kupata festival kama hino na tungependelea ni kitu ambayo iendelee, isiwe ni kitu ya kukatika kisha mpaka sikukuu nyingine ama kama mpaka World Tourism Day nyingine. Tungependelea ni kitu hiyo inaendelea mwaka ama kila mwezi tupate mara moja ama mara mbili kwa mwezi, na itengenezewe mahali special yake. Na nashukuru Star TV na Star FM kutupatia fursa kama hino na kucover coverage kama hino. Wallahi Mwenyezi Mungu atawabariki inshallah.
Caawa waxaan joognaa xaafadda Makadara. Dabaaldeg waxaa ka socda aad u fiican. Wax allaali wixii familiyaad iyo caruur iyo dadoo dhan waa waxaa isugu keenay meesha si loo xuso World Tourist Day. World Tourist Day waxaa laga xusi karaa meeshii nabadi taal. Waa astaan waxay u tahay Mombasa inay nabad tahay, dadkeedu faraxsan yihiin, la dabaaldegi karo. Wax weyn bayna u tahay carruurta yaryar, waayo waxay weligood dambe waa xusuusanayaan.
Okay, jina langu naitwa Aisha Toha but najulikana kama Ashus Cakes. Karibuni Mombasa, tunafurahia. Nafurahi furahi sana kupitia kuona watu wanafanya biashara, watu wananunua na kadhalika. Zaidi kuna entertainment na kila kitu. Okay, mimi nilikuwa naishi Nairobi but nimehamia Mombasa and ni mara yangu ya kwanza kuattend event kama hii, of which na nimependelea sana. Kuna pia makulaji kama hii, sijui kama mnaona, hii ni chicken wings on stick. Karibuni.
Qaar ka mid dadkii kasoo qayb galay bandhigan cunooyinka ee raashinka ee lagu xuseeyey maalmaha dalxiiska ayaa si gaara waxay ugu warameen warbaahinta Star.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Nuur Shariif. Maanta waa maalin qurux badan oo waddankeena Mombasa ah, waa maalinta la farxaayo. Shalay maanta waaye, maantana waa shidanahay, maasha Allah.
Magacay waa Mahad Xuseen. Maanta waxaa jira festival oo culture culture aan qabiil ahaan, qabiil kasta waxooda la imaanayaan. Aniga hadda maadaama Soomaali nahne, slaashaa keensanay. Kan waxaa waaye baraf iyo flavor waaye, kan waxaa waaye lemon waaye, kana strawberry waaye. Marka barafkii liinta waa la isku shiidaa, madaxa isku dejinaa haddii kuleel ku haayo.
Kwa majina ni Ahmed, Egyptian Barbecue here. Ubora wa Mombasa na hii function imetufaidisha sana katika biashara na watu wameweza kustarehe, kufurahi, kuweza kujumuika pamoja kabila mbalimbali, kabila mbalimbali, na sisi pia tumefurahi kwa county, kwa Governor Abdulswamad na MCA Anza Fresh Abdurrahman.
Bandhigan lagu soo bandhigayo cunooyin kala duwan ee ismaamul goboleedka Mombasa oo qayb ka ah maalinta dalxiiska adduunka oo asbuucan laga xusiyey magaalada Mombasa ayaa caawa halkan lagu soo gabagabeeyey. Maxamed Cabdi Bootaan, warbaahinta Star, magaalada Mombasa.